Adeerayaalo, muuqaalka wax kale commentiga yaan laga soo dhigin. Futa jeclo, futa jeclo, futa jeclo keliya ka soo dhigay, ama habar maxbuus. Futa jeclo waxaad ku bedeshaan habar maxbuus, habar maxbuus, habar maxbuus. Muuqaalkana isgaarsiiya. Jab jab. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, jimco wanaagsan meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Waa 1da bisha 11aad 2024. Soo dhowow baa ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dabcan gobolka Cayn, degmooyin hoos yimaado dagaallo ba'an ka dhacayeen duleedka Burco oo lagu kala qaxay, iyada oo dabcan Burco dadka ka qaxay ay aadayaan Berbere wixii ka sheeya. Maanta sidoo kale caddayn dhabaan kula wadaagay. Caddaynta dhabta maxay tahay? Sawiro iyo fiidiyoyaal dabcan laga soo duubay jiidaha hore ee dabcan gobolka Cayn ee maleeshiyaadka argagixisada Somaliland lagu baacsanayo, halka cashar lama ilaawaana mar kasta ilaa sanadkii hore ilaa hadda ay u dhigayaan soo majeystayaasha reer Khaatumo ee SSC. Sida oo kale maanta bal muuqaaliya sawiro caddaynaan kula wadaagaya. Haddaad aragtid qalbadaa ku jabaysa sida ay raggaas u jabeen. Qof bili'aadanoo u jabay weli lama arag, lamana se maqal. Dabcan waxaan ka wadaa sawiro iyo waxyaaba haddaan ku tuso meherada waa la xirayaa dee. Yacni muuqaalada iyo waxyaabaha laysoo dirayo waa waxyaabo sensitive ah ama dabcan aad iyo aad halis u ah, oo dabcan haddaan soo bandhigo meheradaba waa la xirayaa oo meheradaba waa lagu kala tegayaa dabcan, oo meherada yacni waaba lagu kala tegayaa. Waxaan ka wadaa meherada inay halis gashaaba laga yaabaa oo la xiraba. Waxyaabahaan hadda ku tusi doono fajacdu dhagahaad qabsan doontaa. Raggaasi say u jabeen, ciidan u jaba weli lama maqal, welise lama arag. Wax badan waxa ay koobiyeeyeen magaca SSC, laakiin maanta wari ayaa ka raacday. Labadii degme ay ku lahaayeen gobolka Cayn labadiiba gacantaa lagu hayaa oo ciidamada SSC Khaatumo soo majeystayaasha gacanta ku haya. Laakiin waxaa ku sii dhacday hantaa huruq wax la dhaho. Sida ay u jabeen qof bili'aadanoo u jabay lama arag, lamana se maqal. Yacni waxaan ka wadaa jabka maanta gaaray 100 sano xataa ha ka soo wareegtay inaynan ka soo waaqsanayn. Muusihii oran jiray waan iniin soo ciidaminaya, saanaa ini yeelaya, saanaa ini yeelaya. Hadda tusaale ahaan muuqaalo iyo sawirro laysoo diray warra bulkacba haddaan soo bandhigo ma malaysan kartid. WhatsApp baan hadda ka daawanayaa, korkaan inaga tusaya, yacni bal korkaan inaga tusaya waxyaabahan caddaynta ah sida argagixisadii Somaliland loogu jabiyey gobolkii Cayn. Cid u soo gurmatay male, sahay ma helin, dhaawac meelay geystaan ma helin. Barigii Burco ilaa waqooyigiina waa laga qaxaya, bari iyo galbeedba waa laga cararaya, oo waxaa laisku soo shubaya Berberiya wixii ka sheeya. Reedhe dadkani dad haa. Tusaale ahaan sawirkaas ugu horreeya haddaad aragtaan, sawirkaas ugu horreeya haddaad aragtaan, yacni haddaad aragtaan waad yaabaysaa wallahi. Iyo sawirro iyo muuqaaladan ininkaaba fajacda, ininkaaba yaabaya.
Bal maxaa soo waday? Bal intuu leeyahay, bal intuu leeyahay cirada ka muuqata waa awowgood.
Bal fiiriya
Bal intuu leeyahay, bal intuu leeyahay awowgood eega. Maxaa soo waday?
kaas, kuwaaba ka sii daran, kaas waaba caadiya, kuwaa ka sii daran,
Kana wakaa, bal maxaa soo waday? Bal maxaa soo waday?
kana waxbaaba ka sii daran. Ma malaysan kartid sida reerkana ay u jabeen, gobolka Cayn ugu jabeen. Waliyo bile inaadan malaysan karin. Kaas haddaan inaga fogeeyo meheradaaba la xirayaaye, madaxaa laga toogtay, bal maxaa soo wadaa laleeyahay, waxbaa lagu soo hirtaaye, bal maxaa soo waday? Dhaawaca laguu sheegayo dhimashada anaa kuu sheegaya, ma malaysan kartid dhaawaca iyo dhimashada nimankaas sida ay u jabeen. Sida oo kale fideoga ugu dambeeyay ciidamada gaarka ah ee shabshuutarada ah ee reer Khaatumo ayaa iyana wax yar ka hor waxa ay u aanbabixeen jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo dabcan halkaas kaga qaybgeli raba cibaadaysiga. Ma malaysan kartid dadkani say u jabeen, dhaawaca iyo dhimashada. Taleefankaygaa yar waxaa ku jira wale iyo bile inaadan malaysan karin. Dabcan dhaawaca iyo taleefankaygaas hadda yaraan leefka kaga jiro Facebooka ma malaysan kartid dhaawaca iyo dhimashada sida ay u jabeen, ma malaysan kartid. Yacni waxaan ka wadaa warheedhe, haddaadan waxba iska celin karin, waxaa la dhahaa waxba iskama celin karo, laakiin haddaad fag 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 soo tiraadid, Dhulbahante miyaa fag fag loo dhahaa? Dhulbahante miyaa laisku sii daayaa? War Dhulbahante siduu Ilaahay iiga adag yahay buu adiga kaaga adag yahay. Saddex qabiil keliyaana dagaalamaya, Dhulbaanta dhan kuma wada jiro. Hadduu Dhulbaanta soo wada galay dagaalka, dagaalku markuu kululaaday ayuu Dhulbaanta soo galay, laakiin Dhulbahante weli dagaalka ma soo wada gelin. Dagaalkuna waa naar naar. Dabcan sidoo kale waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy dhubuq dhubuq hore dhamana haystan bay leedahay. Meeqaan ku lahaa qof caadiya noqo, meeqaan ku lahaa qof caadiya noqo. Dacawoy, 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 caqli ma lihid, dacawoy, caqli ma lihid.
Wallaahi been kuuma sheegayo, sawirada iyo muuqaalada iyo waxyaabaha aan ani gacanta ku hayo ma malaysan kartid. Waa waxyaabo serious. Anigaygan baaba dee dabcan haddaan soo bandhigo labada meheradoodba waa la xiraya. Meheradaha hawada lagu cunayo dabcan dacwa waa adigu waa violation, waa lay dacweynaya, laakiin ma soo dhigayo oo dabcan waa inay tusay. Dagaal halisaa socda oo dabcan Qorilugud iyo Coodale horta iska ilow, labadaas iska ilow, wixii dambe baa lagu wada murmaya. Duleedka Burco in ay xabaddu kasii socoto, weliba lays ceyrsanayo. Genaraal Cabdimadoobena dee horuu u sheegay, wuxuu ku dhahay adeer cadow lama sugo sidiisa. Cabdimadoobe 25-kii Agost last year markii ay jabeen ciidanka argagixisada Somaliland ee Oog ay joogeen, ayuu garaadada wuxuu ku dhahay adeer intay is soo urursan lahaayeen Caynabiya Oog hala baabi'iyo, Oog hala baabi'iyo, Caynabana hala baabi'iyo, waa in beer xuduudka laga dhigtaa. Xuduudka reer SSC na waa labida gaatama. Alla reerku orod badnaa, haddana futa xumaa oo soo jeed soo jeed iyo soo jeed iyo sii jeed xumaa. Waxaan arkayay gabadh iyana dabcan nin meyd ah oo iyaga isku soo sawirto, tir waa Dhulbaanta, adeerkaasi Dhulbaanta oo uma ekeen, wax kale ma haysaa. Gabadhaasi ma jawaabayo, waa qof dumar ah, gabadh u jawaabta waa la helayaa. Laakiin dagaalku marba markasii dambeysa hadda wuu sii qaraaraanayaa. Haye, waxaad haysid waxba ha naga siin. Anaa dagaalka waa baraarahayaga, xabadda waa ka helaa, hooyi aan xabad lahayn mama lihin, xabad waxaan ahayn anagu xalba uma aragno. Waxaan arkayay odayaashii Garxajis ee aniga ii niikinayay oo laysaaq baanu hiilinaynaa, waa wareey, dagaal baanu haynaa. Dee haye, dagaalka soo gala, dagaalka soo gala, bal waxaad heshaan waxba ha naga siinina dagaalka. Ilmaadeerayaalow, dagaalka soo gala, dagaalka soo gala, bal wax aad haysaan. Anagu we need, anagu dagaal waxaan ahayn daawo uma aragno. Dagaalkaanu ku farxnaa, dagaalkaanu ku qosolnaa, dagaalkaanu ku naxariistayadu waa dagaalka. Dagaal waxaan ahayna daawo uma aragno, laakiin ha qaylqaylin, caa ha dhihin, futo jeclo ama habar jeclo, waxba ha dhihin. Tol beelaye, waa waree, waa waree. Tol ma lihid, kuu soo gurmada ma lihid, tol maanta kuu imaanaya male, isaaqoo dhan kuuma imaan karo. Haye, dagaal waxaan ahayna daawo male adeer, dagaal waxaan ahayn daawo male. Liimaan Alcadaala munaafiqii baan arkayay, munaafiqu dhalay ee laangaabka ahaa. Fiiri, laangaab hadduu Ilaahay kaa dhigay, adiga gurigaaga ma imaan kartid, gurigaaga ma imaan kartid. Maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma tegi kartid adoo dhulkaagii aan tegi karin. Laangaab iyo laangaabku dhalay dhubaantada kusoo kala qabanaysaa. Waxaan arkayoo kale rag kale oo iyana Garxaajisoo nagu soo kala qabtay. Adeer, isaaq baa tahay, dhankaaga dagaalka ka soo gal. Waydo adiga kuma baahnin, Ilaahay maahane qof bili aadanaan u baahannahay male. Adeer, haddii isaaqoo dhan dagaalka soo galo, dee hartina waa ii diyaaro, binji buu iigu jiraa. Dagaal waxaan ahayna daawo male, dagaal waxaan ahayna daawo male. Ninkii buur madow ama been madow, been madowgii Garaad Cali, Garaad Cabdiwaraabe baa dhahay Qorilugud dadka ha ku dirin, 500 oo dhuumood baa ku foorarta. Dee wakaa wuu ku diray. Maantaba Qorilugud waa lagu kala dareeray, maantaba waa lagu kala qaxay. Muuqaal kalean ku tusayaa, hayga cararin. Qorilugud oo waa wareey, waa wareey, ka cararaay, ka cararaay, walle iyo bille foolxumadooda, subxaana oo bal ila eega.
Kana wakaa wakaa, bal maxaa soo waday, bal maxaa soo waday?
Subxaan Allah, yacni waxa aan hayo haddaan soo bandhigo waa very risk.
Kana wakaa wakaa, bal maxaa soo waday, bal maxaa soo waday?
Ma malaysan kartid muuqaalada lay soo diray. Maxbuuska fiiriya.
Miskiinta ma dilo, anigu ma dilo, walaalahay ma dilo, dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiin.
Maxbuuskan lama dilayo, waa maxbuuskii ugu horreeyey.
Kana wakaa wakaa, kana wakaa wakaa.
Waa maxbuuskii ugu horreeyey. Muuqaaladan hadda haddaan soo bandhigo anaaba riski ku gelaya. Waa muuqaalo sensitive, waa muuqaalo halistooda wata, waa muuqaalo aadan malaysan karin, waa muuqaalo lagu cibaadaystay. Cibaadaysaan cindiga ku hayee durbaba wuu igu celin ciyaarahaygii. Haye habar jecloy, imisaan ku lahaa joog, imisaan ku lahaa qof islaama noqo, imisaan ku lahaa Muuse hadduu dabada basbaas kaa soo mariyey, anna waa kugu inta araya, dhac baa lagugu siinaya. Haye oo baaruud meelaha commentiga naasaha la soo dhaca oo soo inkaara, bal waxaad iga qaadaan aragay. War ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye, ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Meelahaasay soo habaartamaya, saasaan ku Dad masaakiin ah oo sacbooley ah, dad masaakiin aan waxba haysanin baa annaga wax naga sheegay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dad masaakiin oo toodii u yaaban oo sacbooley ah, sacbooley baa wax naga sheegaysa. Adduunyo gadoon inay tahay sacbooley baa maanta wax naga sheegaya. Sacbooley waa dad aan maanta tamar iyo taag midna haysanin, tamar iyo taag midna aan haysanin baa noo dhaaranaya, annaga wax naga sheegaya. Waryaareen Habar Jecloy, haye maanta see dareemaysaan? Dhulkiinnii gacan kuma haysaan, meydkiinaa waran, meydkiinii dhaawiciinaa waran, meydkiinii dhaawiciinaa maran. Bal maanta haye qarankii aad sheeganaysaan, ciidamada qarankaa noo soo socdana difaaci aaway, ciidankii qaranka aaway, ciidankii qaranka aaway, norway, ciidankii qaranka aaway, ciidankii kale aaway. Aga maanta cid iga kaacelinaysaan ilaahay ahayn male. Dhimashada iyo dhaawacan kuu kala sheegaya 200 ilaa 380 baa ilaa shalay ilaa hadda isaa ka geeriyooday, weliba Habar Jeclo. Halka Dhulbahante kulligood marka laysu geeyay 14 ay ka geeriyoodeen, dhaawacuna uu yahay 10, halka iyaga dhaawacoodu 200 kor u dhaafayo oo rag iyo dumar isugu jira. Maxaas maxaas dhashay oo dabcan aan waxba ahayn baan la dagaalamayna. Wareedha dadkan aan la dagaalamayna waxna iskama celinayaan. Shalay ilaa hadda hal maxbuus bay soo qabteen dhulba SSC, halkaa maxbuusan in Dhulbaantaha baa qabtay oo reer Nugaaleeda. Maxaabiistii kale o dhan waa la bireeyey. Qof allaala war maxbuus reer Hawd maxbuus kuma keenaya, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Reer Hawd never ever inuu maxbuus kuu keeno, inuu toogtaa ka dhow. Maxbuus dambe oo la keenaya male, maxbuus dambe oo halkaa la keenaya male. Adigu meelaha ka baroortan, meelaha commentiga naasaha la dhac, meelaha qayli, never ever dambe in maxbuus lagu keeno. Ha cabaadine wax iska celi, inaadeen ha cabaadine wax iska celi, ila nin ragaa ilaahay kaa dhigaya. Haa, waa wareey, waa wareey, Muusa noo hiilinaya. Muuse wakaasaa kuusoo hiiliyo, Muuse wakaasaa kuusoo hiiliyo. War Muuse wakaase, Muuse ha kuusoo hiiliyo, Muusena ha iga kaa celiyo. Ilmaadeerayaalo, muuqaalka wax kale commentiga yaan laga soo dhigin. Futa Jeclo, futa Jeclo, futa Jeclo keliya ka soo dhigay, ama habar maxbuus. Futa Jeclo waxaad ku bedeshaan habar maxbuus, habar maxbuus, habar maxbuus. Muuqaalka isgaarsiya. Jab jab.